Tartanka barnaamijka hal abuurka ganacsiga ardayda jaamacadaha Somaliland oo uu fikirkiisa lahaa Brofeser Mubaarak Ibraahim R, islamarkaana uu maalgeliyey mid ka mida bangiyada ka howlgala Somaliland, ayaa guulaystaha tartanka waxa uu siinayaa ama la siin doonaa $10,000. Waxaana dahfurka barnaamijkan ka hadlay Brofeser Mubaarak R oo ahaa hal abuurka barnaamijkan, agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Muuse Muruud oo isagu soo kala xulay jaamacadaha ka qaybgelayey tartanka ayaa u mahadnaqay brofeserka iyo Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland oo bixisay kharashka ardayda ka imanaysa jaamacadaha gobollada. Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Maxamuud Maxamed Axmed Cawad ayaa ka warramay qiimaha barnaamijka iyo sida ay wasaarad ahaan u dhiirigelinayaan da'yarta ku tartamaysa barnaamijkan.
Runtii waa tartan u dhexeeyey jaamacadaha ugu waaweyn dalka. Tartankaasi wuxuu ku saabsanaa ardayda inay ku tartamaan fikrad ganacsi. Markaa cidda fikrad ganacsi oo shaqaynaysa keenta in la siiyo maalgelin dhaqaale. Runtii waxaa loogu talagalay barnaamijkan inuu noqdo kow barnaamij lagu dhiirigeliyo ardayda iyo dhalinyarada reer Somaliland oo runtii ay ku tartamaan inay keenaan afkaar shaqaynaysa oo suuqa ka shaqaynaysa. Marka ardaydan waxay ku tartamaan fikrad ganacsi, cidda ku guulaysata waxaa la siinayaa $10,000. Sidaa daraaddeed habeen dambe ayuu si toosa uga bilaamayaa dhammaan TV-yada ugu waaweyn dalkeena uu ka bilaamayaa, iyada oo habeen kasta xalqad la soo daynayo. Ilaa 20 xalqadood baanu noqonayaa. Xalqadda ugu dambeysana waa xalqadda runtii muxuu ahay qofka guulaystaha ugu dambeeya uu kusoo baxayo weeyaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta annagoo ah Wasaaradda Waxbarashada iyo gaar ahaan tacliinta sare inaan qayb weyn kala qaadanno ardaydan lasoo xulay ee ka socda jaamacadaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ognahay in ardaydan ay ku jirto mawhibooyin kala duwan, dad badan ay ku jiraan aqoon iyo khibrado kala duwan. Waxa weeyaan badanaa innagu markaanu ardayda eegayna, suuqa la eegayo, waxaa la eegaa, waxaa la yidhahdaa dowladda unbaa laga sugaa shaqada laga sugaa, laakiin waxaan aaminsanahay haddii maskaxda ardayda ku jirta la tuujiyo in ay keenayso fikrado cusub oo qayb weyn ka qaata horumarka dalkan uu hiigsanayo.
Fikirkan oo guddoomiyaha ka yimid waa fikir dhiirigelinaya dhalinyarta, wacyigooda kor u qaadaya, ku dhiirigelinaya inay fikiraan oo ibdaac la yimaadaan ama wax cusub la yimaadaan. Runtii jinsiga Soomaaliyeed ama dadkan reer Somaliland dhammaantood wax ku canahayaan ganacsigii hal abuurka. Marka tii in albaabka loo furo oo barbilow fiican u noqotaa runtii dhaqaalaheena iyo kobiciina maskaxeed baa wax weyn ayay ka qayb qaadanaysa. Inta badan waa run, Ilaahay nabadgelyo weyna siiyo. Waxaan doonaynaa horumar iyo inaynu koboc dhaqaalo samayno. Haddaynaan fikriyan ama xagga maskaxaan iyo saynu wax ku qiimeynayno haddaynaan ka wada korin dhammaan, ka bari jooga ilaa ka galbeed jooga, haddaynaan fikir ahaan korin, infrastructure iyo waxyaabo kaloo material la dhisaa waxba ma soo kordhinayaan. Waxay noogu tusaale ah markuu maskaxda koro, maskax iyo resource wada socda haddii la helo, horumar weyn adduunka meel weyn ba ka geli karayna.